بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 43aad, waa suurata Khaafir. Waa laba aayadoo koob kooban. Weli waxaan ku jirnaa mu'minu aali Fircawna hadalkiisii qiimaha badnaa ee dacwada ahaa ee uu u jeedinhayay dadkii uu Fircoon lumiyey iyo Fircoon laftiisaba. Waxaa inoo dambeysay inuu yidhi: qoomkayow, waa yaabe, maxaan aniguna idinku yeedhayaa badbaado, idinkuna idinku yeedhaysa igu yeedhaysaan inaan Ilaahay ku kufriyo oo aan naar baad igu yeedhaysaan, anna badbaadaan idinku yeedhaya. Waa kii ku fasiray badbaadadana iimaanka, naartii way ugu yeedhayaanna shirkigay ugu yeedhayeen. Dacwadii buu sii wadaa weli iyo bayaankii uu u jeedinhayey, kelimadii uu u jeedinhayay dadkii ee dacwada ahayd. Wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa dhab ah, xaqan. Ciraabyo fara badan bay leedahay, taa un iska maryadaa kuugu dhowe. Laa jarama xaqan, waxaa xaq ahoo dhab ah, annamaa waxa tadcuunanii aada iigu yeedhaysaan, ilayhi ilaa cibaadatihi, cibaadadiisa aada iigu yeedhaysaan, laysa inuusan u ahaanin lahu isaga dacwatun, istijaabu dacwatin, dacwo inuu aqbalo oo wixii caabidkiisu uu ka baryaday inuu u ajiibo, arrintaa kuma uu leh, fi dunyaa adduunyada, walaa fi laakhirati iyo aakhira gudaheeda midna, adduunyada dhexdeeda iyo aakhira dhexdeed midna dadka cidda caabuda dacwadooda kuma aqbalayo. Taasi waa mid, in waxa aad iigu yeedhaysaan aysan dacwadooda aqbalaynin baa dhab ah, dacwadooda ayna akhriya adduuntoona ayna cidna ku anfacaynin iyo cibaadadooda. Wa anna maraddanaa, laa jarama, waxaa dhab ah, anna maraddanaa, meeshaan u noqonayna iyo marjiceennuna, ilallaahi, alla xaggiisa inuu ahaaday, oon kulligeen Rabbi u soconno oo Rabbi hor istaagayno. Waa mid labaad. Wa anna almusrifiin, laa jarama, waxaa dhab ah, anna almusrifiina, kuwa xadgudba ee ilaahooda u shariig yeelaana, hum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda in ay yihiin. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan, maa waxa aquulu lakum aan idinku aquulu aan leeyahay, lakum idinka aan idiin leeyahayoo xaqa aan idinku yeedhayo iyo baatilkaan idinka digayo, kolkaad idaba martaan ood diidaan, kolkaad cadaabka indhihiina ku aragtaan baad xasuusan doontaan wixii aan idin lahaa inuu dantiinna ahaa. Fircoon wuxuu idinku yeedhay inuu dandarradiin ahayd baad xasuusan doontaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, arrinkayga, ila Allah, Allah baan u bandhigayaa, isagaan tawakaluyaa, isagaan isu dhiibayaa. Ina Allaha alle basiirun, waa mid ku aragti dheer, bilcibaadi, addoommada iyo axwaashooda, daalimka iyo madluumka, muwaxidka iyo mushrika, mutiica iyo caasiga, isagaa kala yaqaana, waana waliyulmuminiin. Hadalkaa qiimaha badan buu soo jeediyey mu'minu aali Fircawna, oo dhinacna uu baatilkii ay caabudayeen ku caddaynaya inuusan waxba ahayn.
In la caabudana aysan daw ahayn. Dhinacna uu ku caddaynayo caqiidada ghaybiyada ah ee ay diidan yihiin. Wuxuu yidhi: laa jarama, kelimada carabi fara badan bay leedahay, laa jarama xaqan un iska dheh, waxaa dhab ah waxa aad iigu yeedhaysaan cibaadadiisa ee sanam ah ee fircown ah ee wixii ay caabudayeen ah inuusan u sugnaanin istijaabatu dacwatun, istijaabatu dacwa. Tafaasiir dhowraa ku jirtee, waxaa u abrasan taasaan marnay oo in maxduuf lasoo qadartaa, dacwa ma leh, yacni baryo la baryayo iyo cibaado la cibaadaysanayo, waxaad igu yeedhaysaan mid ajiibaya ma aha, oo dadka caabidiinta ehe caabuda wax uma taraan, laysuu bishay, sanamyo iyo manaa wixii makhluuqahoo Ilaahay ka soo hadhay oo dhaniba yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalan wax ugama keenayaan, iyaguna wax ma leh oo laysa istijaabatu dacwa. Waxay marka aayaddu la macno tahay: waman adalu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Cid ka lunsanaan badan ma jirto axad caabudaya Ilaahay ka soko waxaan dacwadiisaba aqbalaynin ilaa qiyaamo laga gaadho, baryadoodaana oo aan ogeynba. Maalinta qiyaamo la gaadhana, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kolkii qiyaamo laysa soo ururiyana oo ay dhahaan iyagaan caabudaynay, way diidayaan oo acdaabay ku noqonayaan. Iyo aayaddii kale oo in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaad caabudaan ood yeedhataan ood baridaan, dacwadiina ma maqlayaan. Haddii ay maqlaan oo kuwa nool yihiinna, idinma ajiibayaan waxa aad ka doonaysaan. Dee Ilaahay ma ahe, Ilaahay baa wixii la doonahaye oo la yidhaah marka dacwatunaa waa istijaabatu dacwa. Tafsiir kaloon ka fogeyn baa jiro oo laysa lahu dacwatun, dacwad xaq ah, dacwo xaq ah aakhariya adduun midna kuma leh, oo Ilaah dacwadiisu dacwat alislaam weeye oo waa xaqi, aakhiradana adduunkana waa xaq in Alla lagu caabudo oo Ilaah subxana wa tacaala dacwu ku leeyahay. Isagaa addoommadii yidhi, yani isaguna wuu u yeedhay addoommada, ducaadna wuu u diray oo anigaa rabbigiina buu yidhi. Sanamyadu laakiin waana ma ayna sheeganin inay rabbi yihiin, waana ma ayna sheeganin inay iyagu janniya naar hayaan. Wixii yani iyaga aan wixii iyaga darteed loo sameeyana maba ay oga, hum can ducaahim ghaafiluun. Iyo wax kastoo Ilahay keyrkii la caabudaayo dee ma dacwo xaqa ma leh, oo xataa haddii wax Ilaahay keyrkii uu dhaha hala i caabudo, dacwadiisaas waxba lagama soo qaadayo, sidii laa salaata liman lam yaqra faatixat kitaab oo kaleeto. Qofkii yani salaad muusan tukanin oo salaad ma leh qofkii aan faatixada akhrin, salaadda qofkii wuu sameeyey, laakiin waa salaad baatila laga wadaa. Macnaha qofkii hadduu xataa yidhaaho hala i caabudo sida Fircoon oo kale, dacwo malaa laleeyahay, maxaa yeele wuxuu sheegaya wax kama jiraan weeye. Tafsiirkaasina waa mid kale, laakiin ka hore ku soco oo wax aan aakhare iyo adduun midna dadka caabudaya aan ajiibaynin in aad waxa isaga ah inaad igu yeedhaani inay baatil tahay baa dhab ah. Inamaa tadcunanii ilayhi laysa lahu dacwa, yani ima ajiibay haddaan aan idhaaho aan idinka aqbalo, waxba dacwadeeda ma aqbalayo. Iyo waa midda labaad, meeshaan u noqonaynaayo waa Allaha xaqa ah ee lahu dacwatu lxaqi, ilaa Ilah waa kaa isagu dacwada xaqa isaga aleh subxaanahu wa tacala fi dunya walaakhira. Midda saddexaadna, Allahaas isaga een u noqonayno, cidda musrifiinta ahee xaqiisii towxiidka ku xadgudubta waa asxaabu naar. Dacwadaas saddexda xubnooda markuu u jeediyey oo ilaahnimadood ilaahyadoodiina uu daxdiyo burburiyey, u sheegay inay Rabbi soo hor istaagayaan, natiijadiina ay noqonayso qofkii Ilaahay cidaan ahayn ka ilaah dhigtay in la cadaabayo, yay handadeen. Tawacaduuhu bilqatli, waxay ku handadeen inay dilayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaad xasuusan doontaan waxa aan idinku leeyahay maanta, idinku wacdinhaya xaqnimadiisa, markaasaad ka nadaamoon doontaan diidmada aad diidaysaan.
Haddii aad igu handadeen, haddaad cibaadadanadii iyo diinkanagii ka tagtay waan ku dilaynaana, arrinkayga Ilaah baan u tala saartay oo Ilaah baan u bandhigtay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu ka warqabaa, qofka hidaayada mudan iyo ka dalaalka mudan, ka jannada mudan, ka naarta mudan, qofka xaqa iyo xujatallahi albaaliqa haysta iyo qofka baadilka ku doodaya, Ilaahay waa kala yaqaana. Dacwada aadka u qiimo badan, aadka u qiimo badan ee baliiqa ah yuu soo jeediyey. Kadibna Ilaah subxaana wa tacala ayaa ka badbaadiyey oo fawaqaahu llahu sayi'aati maa makaru bay noo soo socoto oo inay dilaan waxyeeleeyaan bay dooneen, Rabbi waa ka badbaadiyey. Laa jarama, waxaa dhaba, annamaa waxa tadcuunanii aada igu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa inaan caabudo aada iga dalbanaysaan oo Fircoon iyo sanamyadii ah, waxaa dhaba laysa inuusan u ahaanin lahu waxaad igu yeedhaysaan, maadaas u celiyo, dacwatun waa istijaabu dacwa, dacwo aqbalideed ma uu laho, ma u aqbalo oo dacwo ma u aqbalo dadka caabudaya, dacwo kama aqbalo, cibaado kama aqbaliyo baryo, fi dunyaa adduunyada iyo walaa fi laakhirati aakhira midna. Wa anna maradanaa, walaa jarama, waxaa dhab ah anna maradanaa meeshaan u noqonaynaana ilallaahi xag Alla inay tahay. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbayaalkuuhuna hum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin. Musrifiinta hadda mushrikiintii baa laga wadaay. Fasatadkuruuna waad xasuusan doontaan maa waxa aquulu aan idinku leeyahay lakum idinka. Wa ufawidu waan bandhigayaa amrii arrinkaygana ilallaahi, Allah baan u bandhigayaa. Ina Allaha Allah basiirun waa mid ku aragti dheer oo aada u og bilcibaadi addoommada iyo sha'nigooda, arrimahoodoo dhan wuu ka warqabaa. Wsala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.